Jireenyi walamni mirga uumamnee fi sarbamne.
Kulan wacan oo wanaagsan ee khaarta hawada nagala socotay meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada qodobo dhowr ah oon ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo dagaalada ka socda dalka Itoobiya ee kasoo cusboonaaday asbuucani hadda aan ku jirno. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoreynta Oromiya iyo ciidamada gaarka ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysayba lagu sii daadgureynahayay deegaanka Oromiya ayaa maanta isku fara saaray magaalada Huweet ee deegaanka Oromiya. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aan ku eegi doonaa ciidamada xoreynta Axmaarada ee loo yaqaano Fana oo maalmihii ugu dambeysay hanjabaado hawada u marinahayay ciidamada xoreynta Oromiya oo si weyn looga cabsi qabay in iyagana dagaal uu ka dhex qarxo. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad ku eegi doonaa ciidamadii Tigreega oo iyagana si xawli ah ugu soo huburursanaya ama usoo gelahayaba deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegi doonaa. Waxaa istuuriyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Wacane, soo dhow.
Aad baad umahadsantahay, Sultaan.
Bal aan haynoo dambeeyo dagaalkan culus ee Oromada iyo deegaanka Soomaalida ka dhex qarxay. Xaggee ku dambeeyeen nimankii sanad iyo barka lala dagaalamayay ee Tigreega?
Haddaynu ku horeyno deegaanka Tigreega oo maalmihii ugu dambeysayba ay halkaasi ku socdeen mucaawino ka socotay dowladda federaalka Ethiopia, ayaa haatan sidii hore ee laga calacaliyay ahayd in dadku ay gaajiyo macaluul u dhammaanayaan sidii hore dhaamo. Sidoo kaleeto haatan waxaa la sheegayaa in iyadana xabad joojintii u dhexeysay dowladda federaalka Ethiopia iyo ururka TPLF ay gebi ahaanba ay burburtay. Kadibna waxaa la sheegayaa in ciidamada xooga TPLF lagu arkayay agaarka deegaamada Axmaarada iyo sidoo kale kan Canfarta. Halkaasina waxaa ka dhacay toddobaadadii ugu dambeysay iskahormaadyo aynan mahadinin labada dhinacba, kuwaasi oo labada dhinacba aynan waxba isku tureynin. Waxaana halkaa ka socday dagaallo ku dhufoo ka dhaqaaqa oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Ethiopia ee kuwa Axmaarada iskarabsanayo iyo sidoo kale ciidamada xooga TPLF oo intii xabad joojintu ay socotay halkaasi ka waday ayagana hobarusi iyo sidoo kale sidii ay uga qabsan lahaayeen ama dib ugula wareegi lahaayeen deegaamadii dagaaladu ay ka socdeen muddada 16-ka bilooda.
Bal dhegeystayaasheenna aan dib u xusuusine, xaggey ku dambeeyeen wadahadaladii u dhexeeyey Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya?
Dowladda federaalka Ethiopia waxay shaacisay in gebi ahaanba wadahadaladii iyo sidoo kaleeto xabad joojintii u dhexeysay labada dhinac gebi ahaanba ay joogsatay, kadib markii xoogga TPLF madaxdooda ugu sarreyso Getachew Reda iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Debretsion Gebremichael looga yeedhay maxkamadda dembiyada dagaalka dalka Ethiopia. Haatan xoogga TPLF waxay qaadeen cadho iyo cadaawad weyn oo ay rabaan inay gebi ahaanba dhulka mariyaan ama cagta mariyaan ciidamada xoogga TB xoogga Canfarta iyo ciidamada Liyuga Axmaarada ku sugan xuduudda deegaamadaasi u dhow deegaanka Tigreeg. Haatan dagaalku waa uu mar walba waxaa laga cabsi qabaa in dagaal weyn uu halkaasi ka qarxo. Waxaana arkaynay isbuuc dhaweyto ama 3 beri ka hor in madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dhehe dalka Ethiopia uu gebi ahaanba tuutaha u xidhay, uuna haatan u diyaar garoobay sidii oo la dagaalami lahaa ururadan dalkiisa nabadda u diiday.
Waa hagaag. Xogagan Fano ee ka dagaalama ama u dhadhaqaaqa deegaanka Axmaarada waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeysay inay hanjabaada hawada u marinayeen ururka xoreynta ama jabhadda xoreynta Oromiya. Maxaa iyagu dhex u dhexeeya?
Labadan urur waa kii xoogga TPLF markii ay soo dhawaadeen ay soo galeen deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale kan Oromia xuduudooda marka ay imaadeen, waa kii lagu xamanayay xoogga TPLF inay heshiis hoose la leeyihiin ururka OLA. Arrintaasi markii la ogaaday oo ay dhacday oo xoogga TPLF iyo xoogga OLA ay qabsadeen deegaamo aad u tiro badan oo xataa caasimadii dalka Ethiopia ay gashay khalkhal, islamarkaana xoogga Fano waa kii ay ka garab dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalka. Cadaawadooda halkaasi ayay ka bilaabatay. Marar badan ayayna dhacday in dad Oromo ah Oo xuduudda deegaamada Oromiya iyo kan Axmaarada deganaa halkaasi lagu xasuuqay oo dad badan ay laayeen ciidamada Fano. Cadaawadoodu cadaawad soo jireen ayay ahayd oo labada qowmiyadood u dhexaysay, laakiin tan hadda socoto waxay ka bilaabatay dagaalkii xooga TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia u dhexeeyey.
Waa hagaag. Hadda wax dagaala oo dhacay miyaa jira oo Fano iyo u dhexeeya ururka OLA ama Jabhadda Xoreynta Oromiya?
Markii laga reebo iskahorimaadyo yar yara oo dhacay, ma jirto dagaal weyn oo u dhexeeya, laakiin waxaa jirto hanjabaado hawada la isku marinayo tiro badan, iyo mar kasta oo laga cabsi qabo in uu dagaalka iyo hanjabaadaha ay isku marinayaan hawada labadan urur in uu sababo in labadan qowmiyadood uu dagaal ka dhex qaro.
Waa hagaag. Maanta waxaa la sheegayaa war intaaba ka culus wacanow. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysayba ila xogaal ayaa sheegayeen in lagu daadgureynahayay deegaanada Oromiya si ay garab u siiyaan baa layidhi ciidamada Liyu Booliska ee Oromada iyo militariga dalka Etoobiya ee ku sugan gudaha Oromiya ee u taag waayey weerarada iyo dagaalka joogtada ah ee ama Jabhadda Xoreynta Oromiya ay soo qaadahayaan ay kusoo qaadayaan. Bal maanta xagee maxaa u dambeeyey dagaalkan culusta, xagee ka dhacay, xaalku waa sidee?
Saan ogeynba ama wada sugaynaba, ciidamadii lagu daabulayey ee la rabay in lagula dagaalamo ciidamada xooga OLA ayaa la sheegaya ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa OLA inuu dagaal ku dhex maraya nawaaxiga magaalada Huweet oo ku taala xuduudda Oromiya iyo sidoo kale tan Soomaalida. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa koonfurta Oromiya la geeyey maalmo ka hor si ay ula dagaalamaan Jabhadda Xoreynta Oromiya. Haatan dagaaladu waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Huweet, waxaana la sheegayaa in halkaasi isku hormaadyo xooggan ay ka dhaceen xalay ilaa iyo shalayto, ilaa saaka ugu dambeysayna ay dagaaladu weli ay socdaan. Ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxaa Mustafa Cagjar uu ku daadgureynayay gudaha deegaamada Oromada. Wakii madaxweynaha ama aan dhehe ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu tuutaa xidhay, uu amar ku bixiyey dowlad deegaanada uu u malaynayo inuu ka helayo ama sumcadda uu ku leeyahay ama taageerada badan uu ku leeyahay in ay geeyaan ciidamadooda furimaha dagaalka ee lagula dagaalamayo xooga Oromada. Waxaan ogeyn Oromada iyo sidoo kaleeto Soomaalida inay yihiin laba dad ama laba qowmiyadood oo aada iskugu dhow, laakiin ay jirtay cadaawad xilligii Cabdi Maxamuud Cumar dagaalo badan ay ku dhex ay galeen ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromada. Haatan waxay dadku sheegayaan haddii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida la geeyey halkaasi, waxaynan ka ammaan helaynin ciidamada Liyuga ee deegaanka Oromiya.
Waa hagaag wacane, waa hagaag. Shacabka Oromada tan iyo intii ay isbedelku Etoobiya uu imaaday, shacabka Oromada iyo dowlad deegaanka Soomaalida shacabkoodu waxay ahaayeen saaxiib dhow oo wax colaada kama taagnayn, markii laga reebo xusuustii hore ee Cabdi Iley xilligiisii ee shacabku ay labada dhinacba isxasuuqeen. Marka haddii marka ciidamada Liyu Booliska la geeyey gudaha dagaaladu ay ka socdaan, Jabhadda Xoreynta Oromiyana aan ognahay in ay taageero buuxda ka haysato shacabka deegaanka Oromiya, sidey noqonayaan mustaqbalka Soomaalida kale ee dhex degan Oromada ee aan hubna wadanin ee labada dhinac midna ayagu aan taageersanayna dhex joogta Oromada ku dhex nool?
Horta Soomaalida meel kastoo joogtaba waxay inta badan u sacabatumaysaa oo taageersan tahay ciidamada Liyuga ee gaar sida gaarka u tababaran. Taasi waxaaba ka daran ciidamada aan usoo laabanay su-aasha aad weydiisay, deegaamada dowlad deegaanka Soomaalida uu ka tirsan yahay, yacni gobollada uu ka kala tirsan yahay, dhammaantood ama intooda badanba waxay ka hor imaadeen ama ay dhaliileen fikirka ka dambeeyey in ciidamada Liyuga la geeyo deegaanka Oromiya oo waxba haatan dagaal uu nagala dhexayn. Ururka OLA aad ayuu u baaxad weyn yahay, wuuna ka badan yahay la dhihi karaaba xataa ciidamada dowladda federaalka Ethiopia, sababtoo ah maalin walba inta tababar loo soo xidha ayaad ka arki kartaa tiradooda intay gaadhayso. Marka berito cadaawad ayay qaadayaan oo u qaadayaan dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadaasi ururka.
Marka shacabkay ka jarayaan.
Shacabka inay ka jaraan oo ciidamadan intay soo galaan habeennimo ama meel un ay kasoo galaan dowlad deegaanka Soomaalida in ay shacabka xasuuqaan, cid ka hor istaagi karto ma jirto. Haatan aan usoo laabtay su-aashaada weydiisay, haddii dowlad deegaanka ciidamadan la geeyo gudaha hadda la geeyeba, waxaysan ka ammaan helaynin shacabka iyo sidoo kaleeto ciidamada Liyuuga ay isla yihiin ee dowlad deegaanka Oromiya, kuwaasi ayan ka nabadgelin iskaba dhaaf.
Micnaheedu waxa weeye Liyu Booliska Oromada waxay taageersan yihiin Jabhadda Xoreynta Oromiya.
Toos bay u taageersan yihiin, sababtoo ah maxay dagaalo waaweyn oola geli waayeen ciidamada dowladda federaalka Ethiopia? Meelaha ay degan yihiin iyo fadhiisimahooda bese ayay ku qaadan dagaal, kuma qaadaan ciidamada Liyuga ee Oromiya. Meelaha ay degan yihiin way ka leexdaan. Marka taa ayaa ku tusayso in ay tahay gowse abeeso ilkaha hoosta ka xiriirsan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Daawadeel, idinkana waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.